Hadhowna dumarka wejigooda shucaha la saaro, kayga quraata la daayay, si loo yidhaahdo odaygu waa dee oday waalan oo magaalada ku jiro oo waxu samaynaya. Telefoonka dhulkaanku igaga dhaca, wejigaygiiba ismuu duumanin. Haddaba yani ama mucjisooyinka u waaweyn ee cadaala soo martay baan idiin sheegaya. Saddex dumar oo qaaqaawan baan dharkiisaa u dhigtay. Markaasaan kamaraday shidanaan, waxaan isiri dawar baa lagu haya ama waxbaa lagu tusaya. Qabashadan sidaa u qabtay ayaaba group saddex dumar oo qaaqaawan oo dharka yani sida caadigaa dee yoomal qiyaamihii salaamu calaykum taani siriman sidaa warko saasaan u tuura. Qorshaduna wuxuu ahayn anigoo fideogii sidaa u daawanaya, dumarkiina wejigooda hadhow shacaca la saaro, intan kalena dee maxaad ka garan. Deetana odaygiioo dee maaragtay, deetana la yidhi xanfareesha si dee dowladdii hore ay u tiraahdo yani subxad xumo u samayso. Intaasoo Facebook bay dowladdii hore samaysato. Albaabkaasun lay mariyey, baasaboor Jabuutiyana lay sameeyo, lay dowladda Jabuutiya ku doonaysa waa saba laygu qabto. Gabadhaydaa daraag loo soo dhiibay, waa nin waalan baa la yidhi. Intaasoo maxkamadood bay igu furmatay, intaasoo jeer baa Facebooka loo tago. Halkan London buu ku yaalaa, ama baasaboorka geeya hay-adihii xuquuqul insaanka meelaan kasoo shaqayn jiray, waxoo dhan baan wada dhiibaa. Freedom of speech and expression, articleka koowaad ee dalkan ka shaqeeya. Haddaa maqlaysaa, dad bay isiri buuqa oo ka daba hadla tiimka argixisadaaba telefoonkayga la geliyay. Yaa is haysaan baa la yidhi. Argixisaan is haynaa, waanaanu is haynay. Dhab afar qof oo halkaa isiri London ku hadal, meeshan la yidhahdo Finsbury Park, masaa hawada loola booday. Ilaa alaan watchlist bay ku jiraan dacwadaha. Garyaqaan baan oo dee nin nabad sugidda dalkan Ingiriiska dhintay baan, law abiding citizen baana, red handingka iyo xoolaha sharci darrada la col baanahay. Mana jecli dalka aan ka tirsanayn, muwaadinka ka ahay, in dhibaata soo gaadho, dunidana dhibaata gaadho. Waa nin waalan uu sameeyey, uu qaaday Jaamac. Maxaad keeni kartaa adiga cawaranoo bilaaytaala? Jaamac Federaalow, waxa aad samayn kartaa maxay tahay? Miyaad dumarkaa qaaqaawan keeni kartaa Kulmiya keenay si Liibaan laydhaa u daawanay? Miyaad Facebooka samaysan kartaa? Miyaad soo caayi kartaa? Miyaad suni siin kartaa? Miyaad basaboor Jabuutiya laysoo daabici kartaa? Miyaad daabici kartaa? Maya wey. So de qodobkaa maad fahmeen. Marka horta taasi ayrido iminka loofteed iyo sheerkeedaa badanaysa. Miyaan idin tusaa in allaala inta reer Sheekh Isxaaq in Garxajis ahaynay loof soo daaya iyo Soomaalida kale idaacadda taageerta? Loof loof soo wada tuura bal iminka, dhag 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 u taabada saa jecel idaacadda u jeceshiin. Bal tusa. Shalayna Garxajis oo dhan baa Isaaq u taabanaya badhadka dhadhadhadha, loof loof loof. Bal Jaamaco, Garxajis oo dhan inta halkaa kuu dhigo, waxaad arkaysaa inta kale ee waxa weeye Soomaali Maxamed ee idaacadda taageersan ee loofka saaraysa. Haddaan 90% Garxajis laftiisu loofta saarin. Sibeera waa loofta taabta, Habar Jeclo loofka taabo, Arab Weyne loofka taabo. Ha shirku sacasoomimayna waa maryaalool, haddana loofta lay taabanay. Banaanka la eriyo dagaalka Laascaanood waan uga baxnay, loofta lay taabanay. Waan miir qabay, xaggiina waan ka waalaa iminka, xaggiinaan ka miir qabaya. Tusaale ahaan Jaamac baan wax tusaynaa. Markaa loofta soo daaya Soomaaliya waa soo daa, Gadabuurso loofta soo daa, Ayuubo loofka soo daa, Arabo loofta soo daa, Habar Jecloy loofta soo daa, Habar Walay loofta soo daa, Farabeen ma sheegaane reer Samatarkii Landheerahayo loofta soo daa. Period. Intaasoo loofaa socoto. Qof Garxajisiyo loofta kuma biirin, habay iska fadhiyo. Bal haddaa maqlaysaa, nacayb iyo jacayl waa taarabuun, waa tiyaatar. Haddaa maqlaysaa, nacayb iyo taarabuun. 7dii sane hore dad baan u waallaa, 7dan sane waxaa laga yaabaa in dad kale u miir qabo. Haddaan Garxajis oo dhan adiga ku siiyo, waa kuwa reer Samatarkii loof soo diraya, sayidkoodii weynaa halkaasuu fadhiyaa. Haddaa maqlaysaan, nimaan reer Samatar ahayn, xildid Samatar ahayn, xaawalay noqoy buu yidhi. Waa kuwa dheb dheb loof. Habar Jeclo halkaasaan loofafkooda ka arkaa, loofkii reer Daahir baan arkaa, kii Jibriil Abokor baan arkaa, Deereyahan baan arkaa. Haddaa maqlaysaan, Aadan Ciise, Maxamed Ciise looftoodii iyo Ciise Muusaan bartaa ka arkaa. Bal waxa loof iyo jacayl ee yaalla, bal adigu ka war. Bal inta qof eenu miir qabe ee aan maanta u ahay ugaaska guud ee Somaliland ka waran. Bal ugaaska guud ee reer duryada reer Sheekh Isxaaq bal intaan u ahay ka warran. Bal Buurta Sow iyo Samow Boorama bal ka warran. Reer Samatar, Jibriil Abokor ka kale, intaas oo qof wadar iyo waaxid yaa waalan. Haddaad reerkii o dhan xataa kaxaysato, bal yaa miir ka sheekeen? Period. Marka Jaamacow, waxaasoo loof iyo caashaqa soo badiya.
Bal soo badiya, soo badiya, waxaasoo loofa soo kordhiya. Wey wey, weli waaye loofkani waa kii Subeer Awal, kii Habar Jeclaa la sugaya. Arabweyne le loofkiisi baa la sugaya. Samane Cabdalle, Guulad, Haashim waa la sugaya. Waxa weeye corodkii Ayuub baa la sugaya loofkiisii. Loofka soo badiya. Ciise Muse, Sacad Muuse loofafka kale waaweyneeye. Aadan Ciise, Maxamed Ciise loofafka kale waaweyneeye. Wata maqlaysaa? Hees baa tiraahda inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa og yahay Jaamaco. Wadaa maqlaysaa? Inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin. Loofkii shalay iyo loofka maanta waa loof. May sarrifmaysaa? Maya. Habaarkii shalay iyo habaarka maanta waa habaarun. Haddii habaar laysu wada maqlayo, duniduba habaar bay isku halaagi laydeen, nuclear bay suma samaysateen. Qalad alla kugu salido, qaladunbaa la dadka ku wada sallidi lahaa. Marka nin weyn baa tay, ama laba noo Garxajisoo bannaanka isku laaya aynu noqonno, ama labada awoodood aynu kala dhigno. Dhig awoodda dowladnimo. Labadaba nin ogol baan ahay. Dhig. Dhig. Shalay waataa diidanaydeed lahayd Axmed Muuse Bixi baa wax samaynaya. Halkeedka under which title baad amuuraha dibadda ku qaadan kartaa, la taliya ku noqon kartaa? Taladaad walaalkaa ku kordhinayso 2017 waa kii dhacay adag fadhiday, miyaad ku soo kordhisid? Xiliyahaad walaalkaa ku kordhinayso waa kii dhacay, miyaad ku soo kordhisid? Xiliyahaad walaalkaa kusoo kordhinayso maalinta ururadu yimi, miyaad ku soo kordhisid? Ood buurta adigaa lahaa Muuse Cabdallay hayde bartaa u baxdid. Kartida iyo awooddaad kusoo kordhinayso sidee loo dhacaa aqoonta iyo aqoon-yahanimada aad Jaamac Gaabuushow keentay ee nagu soo biirisay? Aqooni waa taanu keensanay, kartina waa taanu keensanay, raganimana waa taanu keensanay. Xaba tale Somaliland saaka kusoo kordhin maysid. Taladaaduna waa Ramaaxa loo dhiibo si aanay jeegaani weligeed isugu soo noqon oo Habar Jeclo iyo Habar Awal hala kala diro. Cabdalla Sandheero 14 sana aynu isku iskuul ahayna, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ha kala ilaaliyo. Waxaasi mendhayday bilaabanayaan. Hordhac baa la yidhaha, xayisiis dhitan iska dhamaystiran lama wada dhiirayo. Idaacaddeena Radio Alcadaala, dowlad baad sidataa, dhangada dowladaha waan aqaanaa, period. Shaksi baa tay, shaksigana awlaad alcaasimaan ee ceelka Hargeysi iyo doox haddaad doonaysana waa dib jirki meesha fadhiyowna, taana waa ogolahay. Lakin haddaad danga dowladda soo qaatay, dalkii waan kaaga imi, dangadii dowladdaan uga imi, adiga kaagama iman. Dowladdaad adeegsataan uga imi. Shalayna Muuse Bixi ugama tegin oo reer Samatara, dowladdaan uga tegay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhangadeedii lasoo qaatay. Laakiin de waa inaad u doonato ninkii nuclear haysta, nuclear u doono. Dhangadii dowladuhu waa tan Alcadaala. Sababta qofkii odhanaya maxay Alcadaala dib u furantayna taa weeye. Tafaasiirtaas horta caadi maydaan fahmin. Waxaa lahala wax loo qaranaya Jaamac Gaabush ma jirto. Wuxuu soo sameeyey, wuxuu qaaday. Haddii Laascaanood uu galay, hadduu Laascaanood galay, Jaamac dibadda la dhigaya. Uu galay iyo muu galan maa idin odhanaya, waa inoo mandhayda. Hadduu Gacanlibax galayna, qayb ka ahaana waa lasoo bandhigaya. Hadduu xildhibaan watayna waa lasoo bandhigaya. Hadduu dibadda u baxayna waa lasoo bandhigaya. Hadduu Villa Soomaaliya galay waa lasoo bandhigaya. Hadduu dadlaayay waa lasoo bandhigaya. Haddii doorashada uu kharibay waa lasoo bandhigaya. Haddii commissionka uu la heshiiyey waa lasoo bandhigaya. Hadduu meel kale tegay waa lasoo bandhigaya. Period. Mandhayda. Khamiis kastana gantaal baa soo dhacaya. Inta u dhaxaysa Isniin ilaa Khamiisna waxaynu falanqaynaynaa dhangada ama wuxuu Jaamac dowladda ka qabanayo. Hadduu amiraha dibadda siyaasadda geliyo, siday u kharibantay, godoloolada meelahay ka jirto, tabtii Muuse Biixi, sidii Muuse Biixi horeba, nolol maalmeedka yoomiyaha ah, dhibaatada ay soo wadaan si ummadda looga qabto, tii ay horey u sameeyeen Khamiisaha loo sheego oo musalsal dheer ay noqoto Khamiis. Bishii markaa afar gantaal baa helaysaa, period. Soo dacaadii ma maqlaysaan? Bishii afar gantaal baa helaysaan. Khamiista markii Somaliland wada qayshay, fadhiday, sidaa u wada joogto ayaa gantaalka lasoo ridaya oo in yaroo kooban oo fiidiyowa oo detailisa oo faahfaahsan waan ka baxaynaa. Habeennimidkana telefoonadaynu ku falanqaynayna. Soo dacaadii lama socotaan? Habeennimidkana telefoonadaynu ku falanqaynayna. Liibaanow dadkaa soo wada shaqaysan wax lagama hadlo. Liibaanow amuraha dowladda lama taataabto. Tii hore dowlad bay ahayd, dadka tabiyaana sir bay ahayd, ciidanka inaa ka warantaan sir bay ahayd oo idinkaa keenayo, saraakiil baa keenaysay. Macaab baa mise taariikhdaa kaga baxdeen? Madaxda oo dhan baan wada shaqaynaynay oo saraakiisha xataa dowladda inoogu jirta ina Biixiba ayaa telefoonadii soo diraysay. Anigu macaalim alqayb baan mise waxii baa igu soo degay?
Haddii saaka siyaasiyiinta cusub iyo xisbiyada cusub loo tabiyey iyagana wixii dhacay, way ku garnaqanayaan oo ololay ku gelayaan iyaguna sida ololaha ugu gelayseen warkii dowladdeenna laga soo tabinayay, saraakiisheenna iyo siyaasiyiinteenna iyo xildhibaanadeenna iyo caaqiladeenna iyo madaxdeenna soo tabinaysay ayaa iyaguna ay ku ololo tegayaan. Markaa shalay in dowladdii Muuse Biixi siraheeda lasoo saaraa sax bay ahayd. Saaka dowladda Jaamac Gaabuushna in siraheeda la qariyaa waa qalad. Siyaasadda iska caynkaas, Soomaaliduna waa iska caynkaa, nidaamka qabaliga ku salaysanna waa iska caynkaa. Hal qodob baana laakiin qofna ka yeelaynin: Garxajis anaa u dhashay, cayna uma ogoli, cid kala qaybsana uma ogoli. Haddaan cid kale xataa siyaasada iyo xisbiyo kale ku biiro, Garxajis soo kala qaybi, qofna ka aqbali maayo. Adeer, iyagoo duuduubani weydii baan lahay. Haddaad waxqabad u haysan, iyagoo duuduuban baanu geynaya. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa qabiil aan wax laga bedelaynin, waa mabaadi'da fundamentalka ii ah ee xididada iyo dhiigga iyo wadnahayga raacda. Haddaan wadani ahaa, Garxajis baanay. Haddaan UCID ahaa, Garxajis baanay. Haddaan Kulmiye gala, Garxajis baanay. Haddaan Kaah gala, Garxajis baanay. Haddaan federaalka tagay, Garxajis baanay. Haddaan dhinto, Garxajis baanay. Haddaan noolaado, Garxajis baanay. Aakhira anoo Soomaaliya oo Garxajisaa la xisaabinaya lona berigii Garxajis maxaad lahayd adigoo Garxajisa, marka laga sago islaamnimada iyo shahaada iyo diinta iyo islaam. Caadi ma maqlaysaan oo beer yaroo arrintaa ma wadata. Dowladdii lee adeegsaday iyada lafteeda ma daynayo, waayo Alcadaala dowladahay ka adagta. Qodobkaana way caadi u fahamtaa. Jaamacna dayn maayo, dowladda uu wata ee kaadharka u sitana dayn maayo. Meeshuu Jaamac laakiin galo, dadka kale ee xilalka iyo ku mashquuli maayo. Meeshuu Jaamac galaba waa lasoo daynaya. Wax allaala wixii hore Jaamac soo sameeyeyna iyadana sideeda ayaa loo sii daynaya. Waxaan leeyahay noo kala hiilinina. Ceeb bay igu tahay, idinkana idinku tahay in xaafadda ku jaafa jirqada ku kala qaybsanto. Laba nin oo Garxajisaana ha noo kala hiilinina. Dowladda iyo dowlad ka adagta oo idaacadda Radio Alcadaalaha ha u kala hiilinina. Hadda soo ma maqlaysaa? Iyagana kala raaca haddaad doontaan, mee taa kala raaca haddaad doontaan. Hadda soo maqlaysaa? Gobonimada mar baan ka qaato, dee waa laga daba yimi. Waxaan wixii Jaamac iyo wixii Cabdi Gaabuush baanaa qaatay, waxaan baartay, waa laga daba yimi oo airportka.